Barasabka gobolka Saaxil ayaa saaka kormeeray mashruucii ugu horreeyey ee looga faa'iideysanayo biyaha badda oo la sifaynayo, taasi oo lagu beerayo beero ay kasoo baxdo khudaar kala duwan iyo weliba milixda oo si weyn loo safeeyey iyo biyo macaan oo laga helo. Mashruucan ayaa tijaabadiisa waxaa bilaabay ardayda jaamacadaha ka baxday oo gacan ka helaya labada hay-adood ee Sea Water Company iyo Balha. Mashruucan ayaa laga hirgelinayaa xeebta Xeedho ee galbeedka gobolka Saaxil, waxaana khubarada mashruucani tijaabinayaa sheegeen in 12-ka biloodba wax la beeri karo oo aan kala lahayn xilli kulul iyo xilli qabow. Dabcanna xeebta laga fulinayo mashruucan ayaa ah mid ciiddeedu dihin tahay, sababtoo ah sida ay khubaradu sheegeen waa halka dooxyadu kaga daraan biyaha badweynta.
Anigoo mahad celinaya Sea Water Company iyo hay-adda Balha, mashruucan mashruuc aada u weyn buu ahaa. Dhulkan aad arkaysaan waa dhul ay dawladdu leedahay, laakiin laga faa'iidaysanayo oo dadka tusaale u noqonaya. Waxa biyaha aad arkaysaan waa biyihii badda, waa la cabbayaa, waxbaa lagu beerayaa, milixdii ayaa qayb laga soo saaraya. Ardaydii jaamacadaha ka soo baxday ayaad arkaysaan oo jaamacaddii markay ka soo baxeen isagoo farasha mashruucan bilaabay wada ooy shaqo abuuru tahay. Aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, wax dhulkeennii laga helayo oo xeebteennan waxna laga beeran karo. Mashruucaasoo qurahaatay iminka wuxuu kala baxay saddex iminka waxyaabood baa lagaga faa'iidaysan karaa. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa biyihii oo la sifaynayo ood arkaysaan, waa biyihii badda waxaanu cabbayno ee macaan. Milixdaas waa milixdii ay soo saartay tamartu ay soo saartay. Dabka aad arkaysaana meeshaa ku jira waa solar, waa qorraxdeennii, waa Ilaahay mahaddii, waa mashruuc weyn, waa mashaariicdaan u baahannahay in la dhiiro geliyo oo laga faa'iidaysto.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.